Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech. Inta aynan gudbin muuqaalkeenan maanta oo runtii ah muuqaal aad in badan soo weydiiseen, igana soo codsateen, siyaabo kala duwan aad soo weydiiseen, waxaan aad idin ka codsan lahaa muuqaalkeenan haddaad u aragto muhiim inaad like saarto, lana wadaagto asxaabtaada, micnaha share samayso oo aad u share garayso asxaabtaada si ay noogu soo xidhmaan asxaab wanaagsan sida adigoo kale. Sidoo kalena bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo aadan oo maalmeer kadib bilaabmi doontana, inta ka horeysa aynu gaadhno 20,000 oo saaxiib ama 20,000 oo subscriber. Haddii aan intaa kaga imaado muuqaalkeena, saan hadda kor idiin soo tilmaamay, waa muuqaal aad in badan soo weydiisan ama iga soo codsateen. Muuqaalkan waxa weeye qaabkee loo duubaa muuqaalo tayo leh ama qaabkee muuqaalo loogu duuba adigoo adeegsanaya keliya telefoonkaaga. Halkan horteeda waxaa yaala waxyaabo fara badan oo aan rabo inaan kula wadaago oo aan ku tusiyo oo kaa caawinaya inaad muuqaalo duubista iyo waxaa iyo sidoo kale waxyaabahan anigu si caadiya u adeegsado oo aad qaarna soo iibsan karto. Haddaba muuqaalkeena waxa weeye qaabka loogu duubo telefonkaaga muuqaalo tayo leh. Waxaa xusuus mudan muuqaaladan channelkeena soo geliyay aan idiin soo muuqanayo 70%, 70% waxaan ku duubay telefoon anigoo adeegsanaya. Dhanka editingka xitaa qaar ka mid a inaan ku duubo muuqaalka telefoonka kumaan koobnaane, maxaa editingka waxaan ku sameeyey telefoonka, ilaa telefoonkan muuqaalka internetka kasoo geliyay. Sababta sidoo kale waxaa intaa dheer muuqaaladaas yani qof dareemi kara inaan telefoon adeegsaday male. Anigu sida caadiga caado waxaan u leeyahay haddaan computer heli karo muuqaalka computer editing ku sameeya, laakiin telefoonka markaan ku adeeg editka ku sameeya waa mar yani aan ka fursan waayo ama aan computer waayo ama daruurta igu kalifto siyaabo kaleba inaan u adeegsado telefoon. Taas waa aniga un. Balse muuqaalka waxaan kuu tusi doonaa qaabka aad muuqaal loogu duubi karto telefoonka, qaabka aad editing ugu samayn karto, qaabka aad codka u duubi doonto, anigoo ku tusi doonaana waxyaabaad adeegsan karto oo aad qaar soo iibsan karto iyo qaabkaad u adeegsanayso. Ugu dambeyn xitaa waxaan ku tusi doonaa qaabka sawirada aad muuqaalada u edit garayn lahayd iyo wax kastoo aad u baahantahay saad intaad muuqaal u samayso internetka u geliso ama YouTube ama TikTok ama Facebook ama yacni dee platformyada aaladaha kale ee internetka. Aan ku bilaabo. Haddii aad u baahantay inaad muuqaal duubto, marka koobaad waxay su-aashu galaysaa: miyaad soo muuqanaysaa sanaanu hadda kuugu muuqanayo, mise codkaaga duubaysaa? Haddii aad u baahantay inaad soo muuqato adigu, tallaabada koobaad waxa weeye shayga ku duubaya waxaad u baahantahay cidna maamusha oo arki karayso kaa duubaysa. Halkaa waxaa imaanaya, haddii aad doonayso inaad isduubto oo telefoonkaaga isku duubayso, inaad u baahantahay shay tripod ama kuu qabta telefoonkaaga suu kuu duubo. Halkan waxaa inoo yaalla tripodkan. Tripodkan waa kii koowaad ee aan iibsado ee aan muuqaal ku duubo. Waa ka tripodkan. Waa runtii halkan dhaawac yar baa kasoo gaadhay hadday idiin muuqanayso. Waa tripodkii koowaad ee aan adeegsado, saan hadda kor idin tilmaamay, ee aan muuqaal ku duubo. Sida tripodada kamarada ayaad halkan kala saari kartaa. Aad buu dheeriyay, yani masaafadiisu kana kasii baxaya, halkan uu kasii baxaya, laakiin mar raba inaan si kala saarsaaro. Waxaan doonaya un inaan isla aragno qaabka loo markaa baalaha yar baad ka guraysaa, dee qof walba oo garan karaya dhow. Haddaba tripodkan markaad saa u dhigto, halkanaad gelinaysaa telefonkaaga, yani telefonka noocu doona ha ahaado. Halkan markaad telefonkaad rabto inuu ku duuba geliso, saasaad telefonka isugu aadinaysaa. Waa haddii aad camera dambe u baahan tahay. Aniga tusaale kale camera dambe waatan. Haddii ta hore ay ku duubaysana, dee qaabkanaad isugu soo aadinaysaa. Haddaba haddii tripodkan aad saa meel u saarto, yani aan ka yara durkiyo, haddii aad saa tripodkan meel u saarto iyo haddii aad dhulka dhigtaba uu ku gaadhaya. Waana waa tripod dheersan hadda kahor idin soo tilmaamay. Haddaba tripodkaas ayaad adeegsan kartaa. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaalla isagana tripodkan kale, oo haddii aan tripodkan kasoo dejiyo kadib aan halkan dhigo, aan halkaas u dhigo tripodkan kale, runtii waa mid kamid a tripodada aan xitaa ilaa hadda adeegsado. Tripodkan waa mid kamid a tripodada ugu wanaagsan ee yani hadda aad iibsan karto. Tripodkan qaabka uu muuqanaya waa qaabka dhankan, yani meel baad ku qabanaysaa tripodkan sinu arna wuu laalaamaya, waad qalqalcin karaysaa, saa doontaad ka dhigi karaysaa. Halkan waxaad ka dhigaysaa meel baad saa ugu qabanaysaa, yani waa halka ku haynaysaa, halkaasaad saa u gelinaysaa meel, kadib saa markaad u qabatay saas uu taagnaanaya. Tusaale halkan miis baa ii yaala, miiskaygan ayaan dhankansan ugu dhejinayaa, wakaa, yani dhankii kale wakaa. Haddaba dhankanaad isagana haddii aad u baahantay yani saa u gelinaysaa bahalkii, kadib waa kaa. Haddii camera hore ku duubaysa haddii ta dambe, waxaa intaa dheer isagoo halkiisa ayaa la taa wareejin karaysa. Yani saa hadda gool idin tilmaamay, waa tripod customizable, waa tripod si alaala saad rabto aad ka yeeli karayso. Haddaba tripodkana qaabkaas aad ugu duubi karaysaa inaad yani inta telefonkaagi saa ugu qabato aad isku soo aadiso, kadib uu ku duubo. Haddaba labadan tripod haddaan ku tilmaamo, Tripodkan yani suuqa waad ka heli karaysaa, qiim ahaan waa $4, aad buu u jaban yahay. Waa tripodkan, yani haddaanu kaba sii jabnayn hadda $4. Tripodkanna waxaan iibsaday yani hal sano oo player ka dhiman yihiin ka hor, ilaa 10 bilood meelaha ama 11 bilood ka hor. Qiimahaan waxa laga siiya $12. Marka hadda waxa laga yaaba inuu kasii jaban yahay. Halkan waxaa yaalla tripod yar oo kale oo iyagu saynu aragno. Markaa kun yar oo kale teleefoonadan u adeegsadaa markaan muuqaalada duubayno, laakiin de adiga waxa laga yaaba haddaad muuqaalada aanad duubaynin telefoon oo kale ama waxyaabo kale inaad u baahnayn. Okay, waxaan u imaanayaa dhanka codka. Haddaba dhanka marka teleefonkaagii aad duubto, haddii aad isduubayso, qaabkaas labadaa tripod u adeegsanaysaa. Sidoo kale teleefonkaagana qaabkaas aad ugu duubaysaa. Dhanka kamarada teleefonkaagana dee teleefonkaaga adiga tijaabin karaya. Dhanka codka haddaanu imaado, hadda muuqaalkan aad daawanayso codkiisa waxaa duubaya yani telefoonkan iPhone-ka oo uu ku xidhan yahay microphone-kan yar. Sababta aanan cameradan hadda ay duubaysa, aniga camera ay duubaysa, aanan ugu adeegsanaynin microphonekeedu waxa weeye, waa kan microphonekii camerada, waa kalka yaalla, waa Boya. Sababta microphonekan imika unu adeegsan waxa weeye, microphonekan wuxuu soo qabsanaya codka. Yani halkan agteeda waxaa ah laami aada u weyn oo gabadhi aad fara badan marto. Markaa tripodkan wuxuu soo qabsanaya codkaas, yani cod aanan u baahnayn, sidoo kale muuqaalkana dhibi nagaga keenaya ayuu soo qabsanaya oo wax fara badan. Laakiin sababta microphoneka yar imika codkan muuqaalka ugu duubay waxa weeye, microphoneka yar iPhone-kahi wuxuu soo qabanaya inta nii dhow. Marka inta nii dhow waan maamuli karaa, laakiin laamiga ma maamuli karo saan sanqadha u yareeyo. Marka sababtaas ayaynu adeegsanaya. Haddaba waxaan usoo qaatay halkan telefon wey, waxaa yani daarmayaa. Haddaad u baahantay inaad codka duubto, waxaad soo iibsan kartaa microphoneka yar. Microphoneka yare Android iyo iPhone labadaba waa uu leeyahay, suuqa ayuu yaalaa. Android iyo iPhone waa uu leeyahay. Qiimahaan $6 meelahaas ayaa laga siiyey, waxaana iibsaday hal sano ka hor, san hadda kahor idiin tilmaamay. Marka Android iyo iPhone ba waa uu leeyahay, marka waad soo iibsan kartaa. Sidoo kale waxaad u adeegsan kartaa haddii telefonkaagu Android yahay, yani microphonekan caadiga ee kamerada ee Boya ayaad adeegsan kartaa. $15 wey, laakiin kan lagaga siiyey, laakiin wuu kala duduwaya qiimihiisu. Markaa kanna telefoon Android haddaad adeegsanayso waad u adeegsan kartaa. Haddii telefoon iPhone aad adeegsanaysana, kan $6 baad adeegsan kartaa. Haddii aad kan lixdaa weydo ama aad u baahan tahay microphone dheer oo kaa fogaanayana, kana maadaama uu dheer yahay oo 4 ama 5 mitir yahay, waxaad adeegsanaysaa bahalkan yar. Yani waxaa loo yaqaanaa Lightning Head Jack, Apple Lightning Head Jack baa loo yaqaanaa. Waa device intaa leeg. Microphonekan baad la soo baxaysaa, yani aad soo iibsanayso, ama kan ha ahaado ama earphonekan xitaa dhagaha la gashto ha ahaado ama mid kaleba ha ahaado, kan ayaad la soo baxaysaa. Kadib waxaad ka gelinaysaa halkiisa bannaan. Haddaan soo saaro si dhaqsiya, markuu san aad soo saarto, waxaad gelinaysaa dhankiisaas, dhankiisaasaad soo qaadaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa yani halkaa, u fiirso, halkaasaasaa loo gelinaya. Kadib intaa horena iPhone-kaad gelinaysa. Waa haddii aad kan yar weydo ama kan yar ku anfici waayo, kadib telefoonka iPhone-ka markaad soo qaado, halkan eedsaa uga gelinaysaa. Oo kaa telefoonka iPhone-ka, markaa telefoonkan kale mid kale iPhone. Markaa qaabkaas ayaad ku helaysa. Telefoon kale codka iga duubaya halkan yaala. Marka kaa yarna waad iibsan kartaa. Sidoo kale kan $6 ee codka iga duubayana waad adeegsan kartaa. Qaabkaasina sidoo kale waa qaabkaad u duubi karayso codkii. Waxaan ku tilmaamay qaarka videoga u duubayso iyo qaabkaad codka u duubaysaba. Waxaan u imaanaya hadda haddaba dhanka editingka. Waxaa jira laba application oo ugu muhiimsan oo telefoonada Android iyo iPhone ba aan lagu muransanayn oo editingka ugu wanaagsan. Labada applicationka koowaad ee weliba si wanaagsan waxa loo yaqaanaa CapCut. Kuwan anu applicationkan muuqaala ku edit gareeyay, channelka soo geliyey. Applicationka labaadna waxaa loo yaqaanaa VN. Labada application ba Android iyo iPhone waad ka helaysaa. Sidoo kale labadaba waa free. Haddaba waxaa intaa raaca, anigu hore waxaan uga sameeyey muuqaal dhan oo crash course ah oo bilow ilaa dhammaad qaabkaad u adeegsanayso ah CapCut oo aan soo geliyey channelka. Haddaba waxaan aad idin kula talin lahaa inaad adeegsataan CapCut. Waa midda koowaad. Labadooda marka la eego, aniga aragtidayda waxaa fiican CapCut oo yar horumarsan. Waana midda labaad, waxaad heli karaysaa haddii aanad haddaad u baahanta inaad si fudud barato muuqaal bilow ilaa dhammaad ku baraya oo aan hore channelka usoo geliyey, inkastoo isaga laftarkiisa adeegsigiisuna iska fudud yahay. Haddaba CapCut ayaad adeegsan kartaa, waa application aad u fiican. Sidoo kale haddaad VN u baahantay, waad xirfad hore u leedahay ama aad isbari kartana, waad adeegsan kartaa. Halka waxaan kaga imanaya haddaba qaabka yani editingkii. Waxaan u imaanayaa qaabkaad sawiradii, yani thumbnail. Haddaad YouTube kala soo gelinayso muuqaalka, waa inaad dee thumbnail dadka muuqanaya soo adeegsato. Laba application baa idiin tilmaamaya. Applicationka koobaad waxaa loo yaqaana ee yani qaabka ugu wanaagsan aad sawir ugu qurxin karto telefoon Android, waxaad heli kartaa PicsArt. Waxaa jira applicationo fara badan oo Android yani wax lagu edit karayo. Sababtan PicsArt kuula wadaagay waxa weeye, PicsArt waa free.
Applicationo kale waxaa kamid ah Adobe Lightroom, laakiin waa iibta, waanaad iibsato. Marka applicationka koowaad ee aad yani isagana si fiican sawirada ugu qurxin karto waa applicationka loo yaqaano PicsArt. Balse applicationkan waa application optiono fara badan u yara baahnaad, yani de waqti yara geliso saad u barato. Haddaad u baahantahay application fudud ahna, applicationkan qof walba kula talinayo waa applicationka loo yaqaano Canva. Applicationkan waa applicationka youtuberada boqolkiiba yani cadad in yeelan karta 40 ama 30 noqon karta ay adeegsato. Canva waa application yani loogu talagalay dadka aan khibrad fiican u lahayn yani dhanka wax qurxinta iyo editingka, ama dadka aan technicalka ahayn IT-ga aan aadka ugu fiicnayn. Haddaba applicationkaas ayaan sidoo kale kula talinaya asxaabta aan yani aan waqtiba u helaynin inay PicsArt bartaan ama raba inay si fudud u bartaan. Hadday muhiim noqoto applicationkaas yani qaabka loo adeegsanayo, inkastoo 70% ama 60 rajeynaya inaydan u baahnayninba, yani qaybta hoose igula wadaaga. Haddaba applicationkana waxaad ku samayn kartaa inaad yani sawirada aad ku qurxiso. Waxaan kusoo sheegay qaabkaad u duubayso videogii, codkii u duubayso iyo tripodada aad u adeegsanayso, editingkii baan kuu tilmaamay. Waxaan rajeynaya hadda 100% inaan ku iftiimiyey qaabka aad u duubi karto waxyaabaha, qaabkaad muuqaal u diyaarin karto. Haddaba yani muuqaalka intan ayaan kusoo afmariya. Mar raba inuu muuqaalku dheeraado. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Mar labaad waxaan kugu xasuusinaya, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like noo saar, lana wadaag asxaabtaada si asxaab fara badan oo yani sidaadoo kale ay noogu soo xidhmaan, sidoo kale asxaab fara badanna muuqaalkan u gaadho. Haddaba inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idiin wada rajeynaya aniga idinkaba khayr. Wasalaamu calaykum.